Waayahay, waa barnaamijkeeni sboortiga. Maanta waxaanu kusoo qaadaynaa dabcan dhammaantiinba waxa weeye ciyaaraha Champions League ama horyaalka Yurub oo xalayto iyaga aad loo ciyaaray. Qaybtii hore, qayb kale magacaawa ayaa la ciyaari doonaaye. Waxa weeye xalayto ciyaartii ugu horreysay ama ciyaarihii aadka loo eegaya waxay ahayd ciyaarta Atalanta iyo Club Brugge. Atalanta laba gool ala Italiano Serie A weeyaan khataro, laba gool bay kaga badisay Club Brugge oo iyagu kooxda dalkaasi Belgium ah, gool bay iyagu dhaliyeen. Ciyaarta kaloo la eegaya iyaguna waxaa weeye kooxda la yidhaahdo Khayraat Almaty. Khayraat Almaty waxa weeye koox ka tirsan dalkaasi Kazakhstan. Kazakhstan waxay la ciyaarayeen Real Madrid. Real Madrid waxay ku dhifatay shan gool ayay ku dhifatay kooxdaasi Almaty. Waxba halkaasi khayraadkii halkaa khayr kama soo dhicin. Shanta goole ay dhalisay Real Madrid, saddex ka mida waxaa dhaliyay ninkii Mbappe oo xalayto saddexleeyey. Marka nimanka reer Afghanistan berigii hore waxaa la oran jiray Locomotive baa la oran jiray berigii horeeto, Almaata ayaa loo yiqiinay. Waa kooxda ugu khatarsan dalkaasi Kazakhstan. Kazakhstan saa u socotaan waa dal khatar oo lacag leh oo batrool iyo alaab iyo waxbuu dalkaasi sii daaya. Kooxda kalete iyaduna magaalada Madrid ku taala, iyaduna la yidhaahdo Atletico Madrid, iyaduna shan xalay way wada shaneeyeen, iyaguna shan ayay ku dhifteen kooxda kaleeto Eintracht Frankfurt ee dalka Jarmalka. Eintracht waxay dhalisay hal gool oo keliya. Griezmann waan arkayay inuu dhaliyay gool. Maxaa ahay toy Alcaraz isaga ma naqaano, laakiin kooxda kaleete ee la yidhahdo iyadana Bodo Glimt ayaa iyaduna waxay laba gool iyo laba gool la dhaafi weyday kooxda Tottenham. Tottenham weliba cidhiidhi iyo qiilqiil bayba gashay. Mar dambe taafarajka ay noqotay inay magaranaysa ay noqoto. Kooxda la yidhaahdo Galatasaray ee dalkaasi Turkiga oo iyagoo niman khatar ah oo sidaa uma adkaa, laakiin waa yar fiican yihiin, aadna waa u wanaagsan yihiin mararka qaarkood, laakiin waa tiimamka magaca leh ee dalkaasi Turkiga. Waxay la ciyaareen xalayto kooxda Liverpool ee reer Ingiriis. Kooxdii Liverpool xalayto waxbaa qabsaday, gool baa lagaga badiyey. Goolkaasna wuxuu ahaa gool kulaad markaasi loo dhigay kadib markii Szoboszlai uu halkaasi maxaa ciyaar xumo uu ka muujiyey. Maqaan anigu inay ahayd runtii, laakiin dadku waxay leeyihiin aad iyo aad loo saadaalinayay inay ahayd goolkulaad inay ahayd. Ciyaartaasi xalay waxay ku ahayd Liverpool disaster, jab iyo hoog bay ku ahayd, waayo difaacna ma jirin, weerarna ma jirin. Weerarku goolka intay la galaan bay dhalin waayaan, difaaciina waaba lala dhaafayay. Marka waxaa laga yaabaa waa markii labaad ee laga badiyo oo isku xigta ya habeenkii dhawatana waa tii laga badiyey. Marka maxaa weeye halkaasi fadeexad weyn ayaa ka jirta oo kooxda runtii ay haysata, haddii ahaan lahayd xagga difaaca iyo haddii ahayd fursado fara badan ayay waayeen. Waxaa intaa kasii darayd oo u dheer Liverpool iyada oo Alisson, goolwalihii khatarta ahaa ee badbaadiyey maalintii dhaweyto Sabtidii, iyo Ekitike oo isaguna kaarhka cas qaatay oo ciyaartii aan ciyaarin dhaweyd, ayaa labadaba waxay noqdeen inay dhaawacmaan. Marka halkaasina jab weyn baa iyagana kasoo gaadhaya. Mar dambeeto ayay waxaa heshay kooxda Liverpool ayaa goolkolaad loo ogolaaday, loo dhigay, garsooru u dhigay, laakiin waxaa la sheegay inaanu taasi ayan sax ahayn. Marka xoogaa iyo diilaa ciyaarta dhammaadkeedii bay ahayd. Victor Osimhen oo u dhashay dalkaasi Nigeria ayaa dembiga lagu galay, isla markaasna isaga ayaa goolka markaasi ku laaday oo dhaliyay. Mashkad kaloo taagan oo Liverpool haysta waxaa weeye ninkii Arne Slot ahaayo dee dardarta qabay iminka xoogaa buu soo biiqayaa. Sida ugu xortay xushay ciyaartoyda qudhada su-aala layska weydiinayaa. Waxaa la isweydiinayaa sababta uu Isak iyo Maxamed Saalax u fadhiisiiyey. Malaa waxbaanu iskaga tirin kooxda Galatasaray, wuxuu sida kuwa kan kolley waad ka badinaysaa. Labaduba may bilaabeen ciyaarta. Frimpong ayuu baalka midig halkii Maxamed Saalax ka ciyaarsiiyey, inkasta oo ninkan Frimpong uu inta badan xagga weerar ku fiican yahay. Waxaa la yihahdaa difaaca wuxuu kaga fiican yahay weerarka. Marka ninkaasi xalay halkaasuu ka ciyaarayay. Wax kastaba ha ahaatee, Si kastuu isbedel u sameeyey, waxaa muuqata difaaca kooxda Liverpool inuu liito. Xataa Van Dijk xalayto waa ka jirta isaga. Ninka la yidhahdo Konate iska badaa, waxba doonaysa Real Madrid. Real Madrid waxay ku aragteen ba garan waaye. Real Madrid maxay ku arkeen? Nafba ma leh. Fursado badan bay halkaasi ku waayeen. Marka Sabtida ciyaarta soo socota ee Sabtidan dhacaysa oo ay wada ciyaarayaan Liverpool iyo Chelsea, ciyaartaasi Alisson iyo Ekitike labaduba inay ayan ciyaarin baa suurtagala. Waayahay, Liverpool xalay saasaa looga badiyey. Marseille, kooxda la yidhahdo ee Faransiiska ee magaalada xeebta ku taallay khatarta, Ajax ayay wada ciyaareen dalkaasi Holland. Ajaxtaasi khatar bay ahaan jirtay Yurub iyo dalkiisaba aad bay u qaadi jireen. Holland had iyo jeer horyaalka iyaga qaadi jiray waayadii horeeto. Marseille waxaa u ciyaara Greenwood oo Manchester United iska masaafurisay iyo Aubameyang. Ninkaasi waad garanaysaa, ninkii reer Togo oo khatarta ahaayoo Arsenal u ciyaari jiray. Alla, muxuu gool dhaliyey! Labaduba xalayto haddana gool bay dhaliyeen. Waa rogcadaagii soo rogaal celiyo. Ninkaasi waa Aubameyang, waa nin khatara weeye oo dee marbaa uu iskaga fadhiistay ciyaarahaba oo iskaga tegay oo maxaa ahatay runtii uusan ciyaarin. Marka xalaytona ciyaartaasi waxaa Marseille afar gool bay halkaasi ka dhalisay. Patos FC kuwa la yidhaahdo waxay xalayto Bayern Munich bay la ciyaareen. Bayern Munich shan gool bay ku dhalisay halkaasi. Shanta gool laba kamid a waxaa malaya Harry Kane inuu dhaliyey oo halkaasi xalayto uu ciyaara uu ka dhigay. Kuwaas kuwa xalayto bay ahaayeen iyo jabkii Liverpool. Caawana ciyaaraa jira oo AS Monaco ee dalka Faransiiska waxay la ciyaari doontaa Manchester City. Manchester City oo garoonka Monaco baa lagu ciyaari doonaa. Laakiin Arsenal garoonkeeda Emirates waxay kusoo dhaweynaysaa kooxda Olympiacos. Bal Olympiacosna waynu eegnaa. Barcelonana waxa ay la ciyaari doontaa kooxda PSG. Ciyaartaas ciyaar caawa, PSG iyo Barcelona. Bayer Leverkusen iyo PSV Eindhoven waa ciyaar iyaduna runtii iska wanaagsan, inkasta oo Leverkusen sideedii ayan ahayn. Dortmund waxay la ciyaari doontaa Athletic Club bay iyaguna la ciyaari doonaan. Napoli waxay la ciyaari doontaa iyaduna kooxda Sporting ayaa caawada ciyaari doonaan. Villarreal iyaguna waxay la ciyaari doonaan Juventus. Ciyaartaasuna waa ciyaar fudud. Juventus old lady waa nimankaasi, waa niman magaranaysa ay markay ay soo baxaan. Waayahay, barnaamijkeenii isboortiga intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Britain waxaynu ka hadli doonaa ciyaarahaasi caawa la ciyaari doono sida ay u dhici doonaan, insha Allahu. Barnaamijkeeni intaas ku dhahay, nabadgelyo.